Annagu Ceergaabo sandaqad yar meelay nooga dhisan tahay bayr ka tegi mayno oo wallaahi waanu dulgeynaynaa, maamulka yagaanunu keenaynaa. War warkaas ma idin dhacay? Marka ilma adeerayaal, waxba inoo kordhin mayso. Sheekh Cabdiqaadir isku aamow baa halkan ku aasan, qaboojiya halkan fadhiya, waxba ma tarayso. War Ceergaabo ownerkeedu waa aniga. Haddaanan ownerkeeda ahayn, waa aaday begging me? Waxa weeye peace. Maxaa aniga nabadda layga baryaya, nabadda wax layga weydiinaya? Bal caqliyadda noocana, war meesha ma deganid oo goofkani waa goof Isaaq oo nabadiina waxaanu ka baryaynaa nimankii Dhulbahanto, waanu Ceergaabo leenahay nabad ha lagu dabaalo. Saan ku deganahay. Marka haddii maxaa nabadda wax layga weydiinaya? Maxaa nabadan aniga lai weydiinaya? Laleeyahay war reer Khaatumo oo dhibka joojiyo, nabadda aynu ku wada deganaano. Taasina waxa weeye waxay caddaynaysaa inaanu the owner of Ceergaaba inaanu anagu nahay hadda iyo dan. Marka inta fikirkiinu uu yahay Somaliland oo joogta meesha, nabad ha u anqaltaagina. Somaliland waa inaad meesha ka saartaan duuduuba idinkoo qabiila oo Isaaqa iyo annagoo Dhulbahantaa iyo Harti Waqooyi aynu wada hadalno.
Halkaa dhig marka.
Wabilaahi tawfiiq. Hadalku waa intaa.
Waay, waa mahadsantay, waay. Horta
Suldaanka sii, suldaanka.
Horta Dhulbaanta meesha way degaan, cid tiri ilaa hadda la degaan ma jirto. Intaa waa saxaynaa sida sida bal doodii hore kusoo noqda.
Ma lay maqlaya?
Dadkan siday wada degaan, asaaskii magaalada waa laga warramaya, taarikh weeyaan. Waxaa laga warramaya magaraysa saa loo kala dego, yaa magaraysa majority, yaa minority, yaa maxaa lagu heshiiyey marka hore, calankee ka taagnaa, waa sida.
Horta ma lay maqlaya?
Wanaagsan baa lagu maqlaya sida.
Horta waan idin salaamayaa ragga meesha saaran, aad iyo aad baan u salaamayaa. Ninkaan abtigu ahay Saki igana aad iyo aad baan u salaamayaa. Salaan kadib, waniga horta magaalada ma garanaysaa dee xogteeda ayaa markii hore laga warbixinayey, laakiin meeshii dee haadaa wadalaq bay noqotay, qof waliba uu ka hadlay. Anigoo reer Hawda, maadaama bahashii cid walba u furan tahay oo Puntland iyo ma garanaysaa nimankii Hartigii ma garanaysaa dee Puntland degi jiray ay ka hadleen, Dhulbahantihii Hawdku ay ka hadleen, dee anigana halkaa wadda iga banaanaato waan ka hadlaya.
Mee iskaga tuuro sida.
Niyo horta waxa weye magaalada xogteedii Sakiciga ayaa bixiyey, xogteeda saxda ayuu Sakiciga halkaa uu ka sheegay. Annaguna xoogaal baanna waniyo nimankaa Dhulbahante annagu waanu isnaqaanaa. Dee anigu waxa weeye laftigii reer Hawd baano, meelaha uu ka soo jeedo iyo deegaanada uu ka soo jeedo ninkaa Qaboojiye Hawd ayaa ka soo jeedaa. Hawdkaasaanu wada deganahay, Xirsime Af iyo Gorgor iyo Booda Dheer, dhulkaasaanu wadaagnaa. Halkaasina waa meel kaloo aanu wadaagno oo de waxa weeyaan magaalada Dhulbahanta caaway ay sheeganayaan ee laga celcelinayo horta waa magaalo Garxaajis, bal mucjisada taaganaya adduunyada qaribantay. Waxa weeyaan magaaladan dad baa iska lahaa, Dhulbahanta wuu deganyey, Harti wuu deganyey, laakiin majority reer baa ka ah. Reer la yidhahdo Muuse Ismaaciil ayaa majority ka ah. Nimayo waxa weeyaan haddii ma garanaysa in la isku faano oo maanta o dhan halka laga faano oo TikTok la yidhahdo waxbaa laga xoreynaya oo TikTok magaalo laga sheegto, dee waa mushkilad. Meeshan dowlad baa ka telinaysay, dowladdii ka telinaysay waxay keentay dadku inaanay kala adkaan, in ma garanaysaa labadii qof ee ma garanaysa ninka Dhulbahantay haddii ma garanaysa maanta aan wax gaadhsiiyo uu maxkamadda Hargeysa igu xidi karo. Waxa weeyaan iminka magaaladan iminka nimankana sheeganayaan waa magaalo Garxajis, khaasatan waa magaalo Muuse Ismaaciil. Wanimaya waxa weeye waa laysku arko sanadka gudihiisa ayaa qalaasa ka dhacay. Annagu waxa weeyaan annagu daynay dibidaabyadii baanu lahayno, waxa weeye intaaba nabadaanu ilaalinayna iyo wada dhalashada iyo derisnimada. Waa la arkayo markii qalaalaasuhu ka dhaceen, waa la arkayay dadkii ma garanaysa in adeerdee basaska iyo noohooyinka ma garanaysa firaashada kusii guranayay. Annaguna waxaa la wartol baynu nahay, derisa baynu nahay, wiil iyo abtigii baynu nahay, ha ka guurnina magaalo intaa ka degantii ka deganaadaanu lahay. Meeshan Ceeri Gaabo in adeer weligeed Somaliland bay ahayd intii Somaliland jirtay, weligeedna way ahaanaysaa. So waxaad garatay maaha? Haddii dee ma garanaysaa nimankaasi ay maalin walba Ceerigaabaanu tegayna iminka 2 sannadood, waxaanu leenahay waribayo meeshan iminka dowlad iyo waxa waa la iskala tegi. Annagoo dowladdu hadday ma garanaysaa ka daba tegayso intaa iminka kale ay sheeganayaan magacyada u bixiyeen iyo inta Hartiga haddii la maslaxayo, haddii lala heshiinayo, wax noo taalla maa. Magaaladan waa magaalo Garxajis, waa magaalo Muuse Ismaaciil. Muuse Ismaaciil baana ka talinaya, weligeed kamay talin cid kale.
Haddii nagaga awood roonaataan ee amaba dhacaysabe aad nagaga awood roonaataan, ilmaada reyaal, meeshaad doontaan, haddaad doontaan Falastiin ku dara, Israa'iil ka dhiga haddaad doontaan, laakiin annagu waanu isgaranaynaa. Warnimayo waxa weeyaan nimankii Dhulbaanta way waasheen. War Ceerigaabo.
Suldaan Siciid, odagu xalka saad u aragtaa? Waxaan rabnaa inaan si macquula u hadalno, bal xal raadino aan dagaal ahayn oo bal xal maxaad markaa u aragtaa adigu? See
Xalku waxa weeyaan nimankaasi magaaladii Laascaanood dee iyagaa lahaayo, waxay yidhahdeen calan waxaan anagu raalli ka nahay may wax kale laga taagi maayo. Tanina waa sidaasoo kaleo afar islaamood oo joogta dee waxba nagula qaybsan maaye. Ceerigaaba waa magaalo Garxajis, waa magaalo Muse Ismaaciil, khaasatan nimankaasaa iskale Muse Ismaaciil, awowgood baa ku aasan, iyagaa ugu badan. Aan dhammaynayo, iyagaa ugu badan. Waxay iyagu ogol yihiin unbaa ma garanaysaa ee ka shaqaynaya, wax kale oo ka shaqaynayaana ma jiraan. Waa kuwaasoo ma garanaysaa meel sare iyo meel hoosaa lagu oranaya, wax kastoo ka dhacaba iyagaa soo xidhaya, iyagoo qabiilaba imika difaacanaya dowlad iyo waxaas. Waxaa la yidhi meel iska fadhiista idinku. Magaaladan waxa weeyaan ha looga dambeeyo nimankaa. Dee waxaanu leenaha anagu, haddii aad nabad doonaysaan oo idinku dad dhibaato wado oo dhimasho iyo ma garanaysaa maanta baaba ayna idinku diyaar u ahayn, magaaladaasi waa magaalo Muuse Ismaaciil. Nimayo waxa weeyaan idinka cid idinku abuyuustaa ma jirto, cid idinku dhibaataysa ma jirto, cid idinku caaglaysatay ma jirto. Waynu wada deganay, wada dhalashadaanu garanaynaa, derisnimadaanu garanaynaa, meel walbaanu wada deganay. Waxa weeyaan ilaa iyo Hawd iyo ilaa Cayri Gaabada aad sheegaysaan, Muuse Ismaaciil iyo Muuse Care iyo Garxajis dee deris baa tiri, waad wada degantihin. So waxaad garteen maaha nimayow? Haddii aad ma garanaysaa dee tiinu dhammaatayna, dee soo gala oo bal waxaanaad soo wadaan faan baaba nagu disheene, soo gala oo meesha bal weerar soo qaada. Haddii kaleetana meesha sidaynu wada deganaan aynu wada deganaano, annagu wax dhibaataa iminka idinkuma wadno. Haddii aad idinku dhiba wanaagga hayn kari weydeen, welcome baan idin leenahay, naga daaya faanka iyo waanu gelaynaa iyo waanu qarxaynaada. Waryaa Ilaahay garanaya.
Waay, waa
Caawa dhan bal sugayay war.
Anaa le marka, anaa le.
Wixii su-aalaad weydiinaysa sultaankana waa sii dee.
Anaa le.
Sida.
Maya, xor xor.
Anaa le, inaadeer. Inaadeer, anaa le, ii ballaari horta.
Dhan baa sugayna, iska gal.
Inaadeer, iisug, one minute iisug. Ninkaas hal qodob baa ka hadlaya keliya, daqiiqadaa igu qaaday, inaadeer, i ballaari.
Bal hayo, ku soco.
Idhegayso, Mawlidow, horta laba qodob baa ka hadlayaa. Mawlidow, waxaad sheegataa nin aqoon iyo taariikhda iyo wax ka yaqaan baad tahay. Halka ay ballaariyo.
Waa nin waabu maba shaqaynaya caawa niyo, waan garan waayay.
Waxyaabaha qaarkoodna dee ma qabanaysid. Nin baa halkan mar dhaweyd wuxuu ka lahaa, mar dhaweyd halkan wuxuu ka lahaa Michael Maryama halkan laga soo doortay, halkan waxaa laga soo doortay hebel hebel, halkan waxaa laga soo doortay Dalmar buu ka lahaa. Soomaaliyaba sideed gobol bay ahayd waagii dowladdii rayidka la dooranayay. Xildhibaanada dhan ee Soomaaliya mataqaanaa intay ahaayeen? Ma wax Sanaag la yidhaahda baa jiray oo gobol ahaa miyaa jiray?
Ma 18-kii gobol baad ka warramaysaa marka?
Maya, sideed gobol baa jiray dee xilligii la isdoordooran jiray laga soo dooran jiray. Marka wuxuu yidhi shan baa laga soo doortay gobolka Sanaago, afarna anay ahayd, muxuu yidhi, saddexna anay ahayd, labana Warsangeli bay ahayd buu yidhi.
Abwa, waxaas inaana jirin de waa la arkayay, waa
Hadda khiyaaligaasoo miidhan weeye waxa meesha lala imanaya. Halkan baa hebel ku aasay, halkan baa niyow. Dhegayso, okay, dhegaysta, mid baa haddaba idiin sheegaya. Ninkan haddeerta ugu dambeeyey jawaab baan siinayaa horta isaga. Niyo magaalada waan joogaa, anaa reer Sanaaga, anaa hadda kuu sheegaya, anaa reer Sanaaga, kii shalay kugula dagaalamayeyna anuu ahaa, anaana reer Ceerigaabaa, been kuu sheegi maayo. Waan joogaa, waynu wada joognaa. Farda laysu hayana laysuma faansho. Haddaad adigu Muuse Muuse iyo waxaad tidhaahdid, niyo kuwii shalay waad ka jilecsanta, adigu weliba waad ka jilecsanta. Hadallada qaarkood marka aan maqlo, wanaagga waan eegaa, laakiin hadallada qaar marka aan maqlo, bilxaqiiqiyan aan arko qofku inaan caqligiisu shaqaynayn oo xisaabtamaynin qaababku u hadlayo, waanu waxba ka baranin casharadii soo maray, dee ka fursan mayso in runta loo sheego. De waynu isu joognaa, farda laysu haya laysu hafa. Annagu gartayada intaanan golaha la iman baanu soo eegnaa, ka soo shaqaynaa.
Waxa ka iman kara, waxay noqoto, waxay noqon doonto. Ereygaanu nidhaahnana dhul ma dhaco, dib uma soo noqdo. Kaagu laakiin before iyo after buu leeyahay, ogow. Maalin walba before iyo after baa lagugu soo qabta adiga. Laakiin aniga lama hayo erey intaan idhi saasay wax noqonayaan dib iigu soo noqday. Hadalka marka layskama yidhaahdo, wanaagga inaad ka hadashid baana kugu wanaagsan, taa ogow. Magaaladan haddii ay noqon weydo in nin waliba inta uu leeyahay uu dego, wuxuu doonana uu keensado, gantaala keensado, madaafiic keensado, ciidan keensado, maamul keensado, dhan bay u dhacaysaa. Waa xaqiiqtaas. Dhankay u dhacaysaana way caddahay. Aniga mark my word, man, taa aniga iga qora haddaba caawo meel ku qorataa inaan after ka soo noqon baa ku tusayaa. Magaalada waa lagu kala baxayaa, waayo hadalkiinii
Timekaa noo raacay, timekay goorta.
Hadalkiinii wuxuu noqday hadalkii Muuse Biixi uu odhan jiray, idinkuna aad odhan jirteen, ciiddu dhulku dadku ma guuree dhulkaa guure, iyo xad baa la soo xidhayaa, iyo Laascaanood waa Sool, waa Somaliland, iyo dhaqdhaqdii dee kama duwana tan hadeertana. Hebel baa halku aasan iyo madigi oo magaalada Warsangeli iyo Dhulbaanta iskale. Anaa hadda kuu sheegaya, nimanka nimabaaqa waxay Warsangeli uga reebayeen. Magaalada Warsangeli iyo Dhulbaanta iskale, minority baana ka tahay. Waan kuu ogolay inta aad ku leedahay. Hadday ku anfici weydana, Israa'iil baa berigii 1967kii, 1948kii baa waxaa United Nationku waxay ku dhufteen qaybin. Waxaa la yidhi qaybtaa qaata, Carabtiina waxaa la yidhi qaybtan qaata. Falastiin baa la odhan jiray markaa. Carabtii way diideena, waxay yidhaahdeen maya, ma yeelayno oo annagaa maaragtay qaadanayna. Maanta waxay maraysaa in xabsi yaroo meel ku oodan laga baryayo xabadda ka daaya. Waxaan ka baqayaa dhaqankiinniiha carkaale halkan car Laascaanood kaalaya, haddana intaad carartaan car Gooja Cadda kaalaya, marka lediga car Qorolugud kaalaya, car Ceerigaabo kaalaya. Waxaan ka baqayaa inay sheekadu tagto car Berbera kaalaya.
Waayo, xool maxaad xalka u aragtaa? Bal xalka.
Xalka waxaanu arkaa halka horta magaaladan horta odaygii waxaa ku aasan Cali Naaleeye oo ninkani kuleeyahay waxaa ku aasan Muuse Care.
Ma ninkii koowaad waa markaa ninkaas ninkii koowaad waa miya?
Odayga Cali Naaleeyaa meesha ku aasaya horta weeye, ma garat?
Markaa magaalada centerkeedu ku aasan yahay miya?
Magaaladu ku aasan yahay, centerkeedu ku aasan yahay. Magaaladana gebigeedaba iyo waa sidaa uu Maaweelu sheegay, Warsangeli Dhulbaanta aasaasay magaaladan, laakiin xarun ganacsi bay ahayd, trading post bay ahayd, ma garat? Waayo odaygii Harti ahaa.
Wuu ka reebay Warsangeli, waa ka reebay, wuxuu yidhi marti bay ahaayeen.
Maya, Harti buu yidhi.
Harti baa kuu yidhi, waa la socdaa kuu yidhi.
Odaygii Harti ahaa wiilashii meeluhu ku dhalay weeye aaggani, ma garata? Waaba aaggii lagu dhalayba Hartiga. Waxaad ka garanaysaa siday u soo taxan yihiin. Eeg Ceerigaabo, Sool, maarata soo soco halkaa Togdheer.
Annaga qabri Cilmi naalayaa ku aasan oo Aadan naalayaa ku aasan oo Jibriil naalayaa ku aasan, annaga qabri kama sheekeynayno.
Annaga Islaantii hagar uu qabi jiray ee waxa weeye baa nagaga aasan.
Aad iyo aad. Baa ku aasan, exactly, ha odaygii Hartiba.
Soo dhig haddaba, soo dhiga Dhulbaanta hawaalanaya.
Sakiyo waa qaadatay, anna waa qaatay, raggaa kale
Muud gala haddaba, hadde waa soo gabagabaynayaa, muud gala, dhegaysta, waa soo gabagabaynayaa, muud gala haddaba, muud gala, nimayow, nimayow, dhegaysta. Ma dood hay daynaadan aan dhammayste, please.
Sultan markuu dhamaysto.
Baasha cilmiyeed.
Suldaanka si hadhow ku dhamaysto.
Waa soo koobayaa muud niyo baasha. Horta markii hore aan soo qabsanayna waad ogey, Mawlidow.
Mee xalan xabad hayn baa loo baahan yahay, caqliyaa loo baahan yahay, sax.
Waa sax, waa sax, i dhegayso. Si waxaan u hadlay markii horena, ninkaa kalena intaa saxay dee waxaan caqli ahayn intuu la yimi magaalada inta lagu kala adkaaday baanu dadkii ka daba tagnayo. Waxaan idhi bariiskan ma dhammayn karne, wax nala wadaagaan rabnaaye, reeraha u yeedhna nala cuno oo waxaa dee adduunyada dee ciyaalka xitaa loogu sheekayn karin. Waxaan dabcay marka in laysa saxo, dood caafimaad qabta meeshii laga yeesho. Marka kii la soo qabtaba haddii uu hadalka xumeeyo, dee meeshuu dhigaa lala dhigay. Hadda kale dee idhigii ga horreeyey qaabka.